Warbaahinta la hadalno markaanu aragnay axsaabta qaranka, weliba xisbi xaakimkii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga, oo warbaahinta la hadlaya oo leh maxkamadda sare xukun bay riday oo madaxweynahay ku riday. Arrintaasi waxay noqotay arrin ka fajicisa cid walba. Ma jirin maxkamad xukuntay madaxweynaha. Maxkamadda sare waxaa la keenay ishaysi axsaabta mucaaradka ee ay haystaan go-aankii guurtida. Muddada la muddeeyey maxkamadda sare may muddeeyin, waxaa muddeysay golaha guurtida. Tii golaha guurtida muddeeyey ayuunbaa la keenay maxkamadda sare. Waxay ku kala saartay maxkamadda sare dacwaddii ay daba sideen xisbiyada mucaaradka ahi. Waxay ansixisay oo ay sax ka dhigtay wixii go-aankii guurtida. Muuse wuxuu yidhi xukun baa dhacay, madaxweynahanu ku dhacay. Ma jirin madaxweynaha xukun ku dhacay. Waxay muujinaysaa aqoon darrada sharciga ka haysa guddoomiyaha xisbiga, islamarkaana ah musharaxa xisbiga. Wuxuu baabi'inayaa, indhaha ka ridayaa sumcadda iyo sharafta xisbiga uu lahaa, isagoo maanta sita darajada ugu sarraysay xisbiga, ahaana cidda keliya ee loo hadal tiray xisbiga. Muuse waxa weeyaan wuxuu isa soo hor fadhiisiiyey oo uu loo hadlayay dad reerkooda ah. Markuu sidan u hadlayay wuxuu ku faanayay garab UCID ka soo go'ay oo Subeer Awala. Wuxuu ilowsan yahay in dalkan Somaliland la yidhahday aan Subeer Awal la odhan. Waxaan u sheegaynaa marar badan oo hore ayaa naloo afduubay oo aanu godob uga gallay beelaha Somaliland qaar ka mid a ama kuwaanu cid isu xignaa. Mar dambe cidna laysu garbaduubi maayo. Way dhacday, abaalgudkeediina waanu aragnay. Waxaanu israacinay dekedii iyo madaxweynihii, wixii ka soo baxayna waanu helnay jawaab. Talo aan ku jabay haddii mar labaad aan galo, Soomaalidu waxay tidhahdaa mar idaga Allaha dago, laba jeer idagase aanaysu dagay. Muuse waxaanu ilowsanayn buu na xasuusiyey. Wuxuu noo sheegay kuu berri noqonayo. Waxaanu garannay wixii hore u dhacay iyo qaladaadkii. Wuxuu madmadow gelinayaa doorasho garoonkuba isaga u bannaanaa oo cid kula ciyaaraysaaba ay iska yaray ayuu iminka isagu madmadow gelinaya. Anugu ma garan karayo waxa u muuqda iyo cabsida meesha ka socota. Kursigana laguma hambabaro, oo haddii waxaad moodaa qof kursigii meel uga muuqdo oo tirsanaya ayaamo. Abaarta Ilaahay baa keenay, Axmed Siilaanyo ma keenin. Muddo kordhinta guurtidu ma keenin, abaarta guurtidu may keenin, xisbiyadu may keenin. Maxkamadda sare ma qaadi karto go-aanka guurtidu leedahay, maxkamadda sare ma qaadan karto. Malaha Ciise Muuse wuxuu halkaa ka muuqanaysaa inuu kula ordayay maxkamadda sare uu arko kaasaanu isku reebna baan anigu u malaynaya dee, waayo ciddu la hadlayna reerkaasay ahayd, maxkamadda sare uu ka ordayeyna xaafaddaasay ahayd. Waxaad muujisay dal iyo ummad ku heegan ahayd ayaad xaafad yar kala dhex baxday, adaan meelba gaadhin. Waxay ahayd inaanad ismuujin intaad horta meel gaadhayso.